Abwaan Daahagaasoo ka mida suugaanyahanada Somaliland ayaa laga joojiyey bandhig suugaaneedu saaka ku qaban lahaa dugsiga Sheekh Ibraahin ee magaalada Burco oo ardayda dugsigaasi casuumeen. Abwaanka waan wax ka weydiiyey sababaha looga joojiyey bandhigga iyo cidda u aanaynayo ayaa wuxuu yidhi:
Mahada wallahi dee saaka waynu wada joognay meesha, waa darkiisa waynu wada soconay. Ardaydu baynu la hadlaynay, wacyigelin baynu wadnay, ardaydu naga soo dalbatay. Dee waadiga arkay wixii meesha ka dhacay. Maamulku wuu nala shaqeeyey ilaa shalay, wuu nala shaqeynayey, wuu nala ogolaa. Saakun baa dee loo keenay amar ay ku arrinka lagu joojinayay. Dee miyaan garanaya? Waa shaki uun de baqdin, dee waa iska wax shakisan uun de baqayo wixii meel ka sanqara uun dee wax sanqar kasta iskala socdo dee oo baqayo macaadantooda waxa ku jirta aanay garanayn oo adigaa dee iska arkaba. Malaaligana Jabuuti baa dee laga soo qoriyey.
Bulshadu waxay isweydiinaysaa munaasabadaadan, waxay leeyihin meeshuu ka heesayey meel dugsiya bay ahayd, bal waxaad soo bandhigayso kooban.
Hees aniga fanaaniin lama socon. Maamulaha dugsiga waan u sheegnay, laba xiisood baanu siiyey, maansooyin wacyigelineed baanu wadnay, heesa iyo waxaa samayn jireen kooxibey lamay socon dee. Keligii baan ahaa, maansooyinkan aanu wadnay dhiirigelinta oo kuwa.
Hore maamulka gobolka ma ogeysiisay?
Haa, shalay baan barasaa ku soo maray maca, waan u sheegay inaan wacyigelin wadno, inaan kala shaqeynayno arrimaha nabadgelyada, isdhexgalka bulshada, waxaasoo dhan waan u sheegnay barasaabka, u ogaa.
Marka waa xagga saraad leedahay, xukuumadda xagga saraa laga socdo.
Adigu ama xagga sare ha noqoto ma hadow, ama xagga hoose ha noqotee, adigu waa ciddaa un sheekaysanayda meesha haysta un.
Maanta munaasabadan lagaa joojiyey bandhigan bas leedahay waxa ku taxalluqdaa heesaad dhowaan xukuumadda ku dhalishay.
Kuwo kalaan soo wadaa, waan sheegaytaa, barnaamijkana waan wadayaa wacyigelinta. Inta aan la hadli karayo dhalinyartayda waan la hadlayaa. Way kasii hagaagtay iyadoo maansooyin aan ku dhiiri ardayda dad dhalinyarta wax ku tusayo, kuwii waxaas ku dhaceen aan ku tusayo baan wadayaa. Hudheelaan ku qabsanayaa, haddii lay diido bannaanadaan ku qabsanayaa, miyadaan ku qabsanayaa, meel allaale meeshan doona waan ka hadlaya. Aniga ha xidheen, waana badanay hal abuurkii Burcoo dhanna waan wata.
Muddooyinka ugu dambeeyey mucaarad baad ahayd xagga xukuumadda, bal sababaha ugu waaweyn ee aad uga hortimi xukuumadda?
Intayadii horeba aynu ka yaabanayn lahayn dumar iyo carruur baa ka taliya dowladda hore lagu eedeynayay, waa taa caddaatay. Tanaa carruure caadi uga talisaa, kay diidan yihiinna xila ciyaal yaroo gaaro dee waxaynaan garanaya heegooyin iyo balaayo baas, kay doonaan xila, kay doonaan socodsiiya, kay doonaan waska dowlad carruur caadiya dee wata. Waa adiga arka dee sota Ismaaciil Cumar Geelle tijaarteennii le ii soo xilo, ii soo qabta, waa iska noocan un dee, waa iska fowdada.
Dhanka kale, badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo aan isna weydiiyey wuxuu ka ogyahay bandhig suugaaneedkaa laga joojiyey abwaan Daahagaas ayaa wuxuu ku jawaabay sida tani.
Waxaan u malanayaa arrintaasu inaanay wax jira ahayn. Anigu waxaan fasaxay na ma jirto, waxaan joojiyeyna ma jirto. Muxua bandhig suugaaneedyada iyo waxyaabihii kale ee ku taxalluqee goobaha waxbarashada laga qabanayana waa shaqadii wasaaradda waxbarashada. Guddoomiyihii wasaaradda waxbarashada jooga, isagaa ogolaan kara, isagaa joojin kara. Shaqo hawl annaga noo taalla maba ah.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaan weydiiyey in marmar xukuumadda sare ee Somaliland amar dhaafsiisan badhasaabka ka fuliso gobolka Togdheer.
Wixii annagu aanu fasaxno waa waxaanu fasaxnay, cidna ma joojinayso. Wixii anagu aanu joojinayna waa waxaanu joojinay. Gobolka wixii aanu ka joojinana waxaas munaasib kuma aha, waa waxaanu anagu joojinay. Dowladda dhexena annagaa halkan wakiil uga ah, madaxweyne annagaa halkan wakiil uga ah, wasaaradda arrimaha gudaha annagaa halkan wakiil uga ah. Marka waxa weeyaan dee ma jirto wax maaragtay dee dowladda dhexe ay annaga naga soo dullalisa dee oo ay ama joojiso ama fasaxdaa ma jiraan.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.